Qoraaga u dhashay dalka Turkiga Ibraahim Karagül ayaa maqaal dheer uu qoray islamarkaana lagu daabacay wargeeska Yeni Safak ee dalkani Turkiga ka soo baxo waxa uu kaga hadlay dagaalka cuntada ee hadda ka bilowday dunida iyo halista ku gadaaman dagaalkaasi. Ibraahim Karagül ayaa waxa uu sheegay dowladda China inay bilowday inay iibsato ku dhowaad kalabar kaydka cuntada ee dunida 12kii bilood ee lasoo dhaafay. Tanina waxa uu sheegay inay horseedi doonto sicir barar caalami ah, iyadoo sidoo kalena macluul ka jirta waddamada qaarkood ay sababi doonto inay dad badan geeriyoodaan. Warbixintu waxauu ku sheegay xog cad oo ku saabsan waxa aynu diyaarinayna qarnigan 21aad, taasi oo ku sheegay inay tahay inuu bilowday dagaalka cuntada, maadaama dowladda China dadkeeda 12kii bilood ee ugu dambeysay ay bilaabeen kaydsiga cuntada. Qiimaha ayaa kor u kici doona caalamka oo idil oo ay ku jiraan Maraykanka iyo Yurub. Qayb weyn oo ka mid ah waddamada dhaqaalahoodu hooseeya waxay qarka u saaran yihiin xaalad macluula, ayuu yidhi Ibraahim Karagül. Xaqiiqadu waxay tahay in Maraykanka iyo Yurub ay aad uga walaacsan yihiin sicir bararka markii ugu horreysay, waxaana daliil ay u tahay in howshaani hadda ay bilaabatay, sida uu sheegay. Qoraagu wuxuu yidhi faafitaanka caabuqa COVID-19 wuxuu hakiyey wax soo saarkii caalamiga ahaa, iyadoo ay jirtay qadadka saadka. Tanina waa hubaal u horseedi doonta dunida cawaaqib xumo daran, siduu hadalka u dhigay. Si kastaba taasi waxuu ku tilmaamay inay tahay halka laga hadlaya inaysan ahayn, laakiin waxa uu sheegay in muhiimadda koowaad ay tahay baqdinta laga qabo cunayarida soo wajahaysa dunida. Xaaladani cusub waxay noqon doontaa iska horimaad juqraafiyadeed, dagaal awoodeed oo naxdin leh, kaas oo dhaqaalaha dunida saameyn xoogan kusii yeelan doona, ayuu yidhi Ibraahim Karagül. Sidoo kale cadaadis weyn ayaa la saari doonaa waddamada dunida, mana jira waddan yeelan doona awood uu keligiis isaga caabiyo. Waxaa lagu riixi doonaa inay magangelyo ay ka raadsadaan barkadaha isbahaysiga ee gobolka. Dal kastaa wuxuu raadin doonaa hoy cusub oo uu isku hallayn kara, ayuu yidhi Ibraahim Karagül, taasi oo micnaheeda ay tahay bilowga dagaalka dhanka cuntada. Tani waa sababta salka u ah in la kala furto oo la kala iibsado isbahaysiyada Yurub iyo Maraykanka, taasi beddelkeedana isbahaysi loola samaysanayo dalalka Shiinaha, Ruushka iyo Turkiga. Sidoo kale tani waa sababta waddamada Bariga Dhexe ay si lama filaan ay u beddeleen tiirkoodii Maraykanka, oo Ruushka isagaoo ka faa'iidaysanaya fursaddaasi ay ku beddeleen. Haddaba maxay tahay dagaalka cuntada ee gudaha iyo dibaddaba khatarta ku ah? Ibraahim Karagül waxa uu yidhi hadda waxaan helnay nooc cusub oo khatar amni ah oo khatar ku ah waddamada ay ka jiraan dhibaatooyinka wax soo saarka iyo khayraadka. Tanina waxay keeni doontaa khatar gudaha iyo dibadda ah, maadaama qiimaha kor u kac iyo dhibaatooyinka cuntada ay horseedi karayaan faafitaan ballaaran. Qurbajoogta ayaa ka faa'iidaysan doona xaaladdan. Hanjabaado iyo weeraro dibadeed ayaa la qorshayn doonaa iyada oo loo marayo dhibaataynta bulshada, ayuu yidhi, waxaana laga yaabaa in ummadaha taagta daran loo geysto dhacaad u weyn. Waxuu tusaale u soo qaatay Kasakhistaan iyo waxa ka soconaya. Qoraagu wuxuu leeyahay qalalaasaha ka dhacay dalka Kasakhistaan waa xaalad colaadeed oo gudaha ah, taasi oo ka dhalatay sicir bararka shidaalka iyo raashiinka, taasi oo horseedaysa kala qaybsanaanta waddankaasi iyo isbeddelka xuduudaha. Kasakhistaan hadda waxaa laga soo weeraray gudaha iyo dibadda. Haddii taasi ay ka gudbi weysana, waxaa burburi doona dowladda dhexe. Khatartaasi runtiina waa mid aad u weyn oo wax badan u sheegta dunida, ayuu yidhi Ibraahim Karagül, taasi oo micnaheedu uu yahay in weeraradii gudaha Kasakhistaan ka dhacay ay ka bilowdeen sicir bararkii dhanka shidaalka ay horseedeen inay deegaanada xuduudda ciidankii ku sugnaa ay gudaha u soo galaan si loo badbaadiyo qiimaha cuntada. Ugu dambayntii qoraagu waxa uu maqaalkiisa ku soo gabagabeeyey in raashiinku uu noqon doono sababta ugu muhiimsan ee colaadda iyo dagaalka 2022. Sidoo kale waxuu xusay in damaca dalalka qaniga ah iyo u diyaargarowga mustaqbalka ay horseedi doonto waddamada qaarkood in macluul iyo faqri badan uu soo wajaho. Sidoo kale wuxuu dowladda Turkiga ugu baaqay inay qaado tallaabooyin aad u adag oo ay ku ilaalinayso kheyraadka cunnada, sidoo kalena ay kordhinayso kaydkeeda raashiinka una diyaargarowdo dagaalka mustaqbalka, siduu hadalka u dhigay.